Salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Yaa Axmed Axmedada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ya soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Wararku waa fara badan yihiin. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, Soomaaliya ibo, sabti, sabti, sabti warbaxeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Intaynaan barnaamijkeenna u gudagelin, horena waan ugu sheega, saakana waan ugu soo celinayaa. Horaan idinku sheega, gambadh baa lagu wada fadhiyaa. War is-ilaaliyaan idhi oo cuqdadda aa isula imanaysaan. Dadkani way wada dhasheen, waa la soo daynayaa, wax ku kala qarsooni ma jiro, aalad baa la wada fadhiyaa. Waxaan idin odhan lahaa dadkaa dadka magacooda baabi'inayo ee xanuunka qabee gunnooyinka raadinayo, horena waan idinku sheegay, wasaabyadu way daloolaan. Dadkii dalooliyey baanu nahay, isu dalooliyey. Haddaanu nahay Isaaq, rag baanu kaga shaqaynay, beelihii oo dhan baanu isu nimi. Nin walba waxaanu nidhi beeshiina soo dalooli iyo guruub aanu samaysannay. Wax allaale wax ummaddaa u kala qarsooni ma jiro. Sida qura ee lagu badbaadayaana waa sidaa weyn. Way wada dhasheen. Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Toljecle, waa Samaroon, Ciise, Soomaali, Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Barawaani, waxaasoo dhan way wada dhasheen, way isu daloolaan. Waayo magaca estaanu ka dagaalanaa anagu Soomaali iyo waxa xumaa ku wada. Bal markaa waxaan idiin geynayaa ummad dumar Habar Awala iyo ma maqashay naaga shaneeye iyo laba iyo mooyi mid wuxuu yahay naaga shaneeye ah oo dhex fadhiya, cuqdad ay miisayaan. Bal cuqdadaa la miisayana yara dhegaysta, ila waa cuqdad la miisaye. Hobayahidoy geelayaa waday, ningadhlaa waday. Bal waxaynu dhegaysanaynaa inta ay soo imanaysaan aynaan masaajidku xaare iyo arrimihii culcuslaa gelin. Bal localkaynu horta gelinaynaa, local government baynu gelinaynaa horta. Yaa markaynu localka gelinno ee aynu dad Hargeysa kaga dhigno ee dad Hargeysa inala hadlaan, ayaa waxay noqonaysaa sheekadu sidii aynu rabnay oo ku kaxeeya. Dee ku kaxee, waa lagu kaxaynayaa. May, waa kan, waa kan. May, mid khaladaan taabtay, sug. Maad ahayn adiga, adiga ma aha, waa adigaa lagu yeedhaya. Dhug kumeeyey aad saa u qaada daba. Bal aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareerdhaha hadal hadal waxba ma soo taraye. Inta qarashaan urursan, intayna qurba joogti kooba dhaha, intayna qurqurjoogta ilaa suuqi weynaayo gobonimo liyo ilaa intaalena iyaguna waxay waxaa ururiyaan sanduuq weyn oo qaadaan aan samaysano. Walaalayaalow, lacagtaan ururino reerka inaga gacan adayg baa kadeed adduunya inagu riday. Kii taajiriinteenina waa kuwa ina bixi riday, inaginayna riday. Wadanku waa kaasoo Soomaaliyuu tegey, shantii golaa saraa qabsatay. Xaalad waynu aragnaa. Wuxuu Soomaalidu xitaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan sidii lala rabaa lagu soo dhex riday wadankii. Marka waa idinkaa arkaya.
Nayaarahe, horta iwaynu hadlayne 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 oo ilaa berigi waynu hadlayne. Walaalayaalo, inanka Kayse la yidhaahdo iyo inan kale mooyaane cid kaloo hadlaysana lama hayo.
Kowdee dee walaal, ragga raggooda iyo odayaashooda iyo cuqaashooda iyo dhalinyaradooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda iyo islaamahooda iyo odayaashooda ayaa sidiisa roog saa loogu dhigay, saa loogu duuba, sida roogga loo duubo iyo isugu duubnaay walaalayaalow. Kowdhe, haddaynu maanta o dhan idhahna Habar Jeclaa qarkaa usoo tallowday, Habar Jeclaa Muuse riday, Habar Jeclaa afgambi nagu samaysay, waana inoo heshiiyey, wax alla waxaba yaraatee ay bedelaynaa ma jirto. Wax alla waxaynu bedelaynaa ma jirto. Inaguna hadalkii inaga dhamaayo beri gaarka ma fahanteen? Bal intaa isu tagtaan oo dub la isugu noqdo oo ama dumar ahaada ama rag ahaada oo aynu tashanno, bal wix aynu meel dhigno dabadna halka aynu ka duulo, bal hala soo saaro. Iyagu waxay ridi ina ride oo dhulka inoo dalooliyey oo ku yidhi anaga dhulka u dalooliyey, laakiin faa'iido badan gaadhi maayeenoo berriba waa isqabsan. Berriba gabadhba nin baa lumay baa lee lasoo helo, markaasuu yidhi maxaa laygaga reereeyaa, berriba lumi dooneen. Inagu waxaynu aragnaa iyagoo berriba is haysta labadooda oo iska laalaada oo markooda horeba ma heshiiyaan, deegaanna kuma heshiiyaan, jaarnimana kuma heshiiyaan, macda lababa dowladnimo. Berriba waa isqabsan iyaguye, laakiin inagu go'aan cad oo sidaa u yaalla meel oo lagu tashado oo wax ka duulaya dabal aynu keeno.
Asalaamu calaykum tolkayga sharafta leh, waan salaamayaa. Habarawale hadal ha la iska daayo. Habarawal hadal inay deysaa u fiican oy danaheega raacato. 7dii sane adiga mucaaradka lagu ahaa waa inaad adna intii kale ficilkii aad samaysaa. Haddaan halkan in gurubyadu laga hadlo saan iyo saan la yidhaaho, wax ay sheegayaan male. Iyagu cidiyahay ku dagaaltamayeen, cidiyaha hadday meediya tahay, hadday magaalo tahay, hadday dibad tahay, cidiyahay reerkaasi ku dagaaltamayeen. Marka siyaasadna way kula ciyaareen. Markay Habar Jeclo saddex u kala jebiyeen, ay laba qayboodna ay hoosta soo gashadeen, qaybna ina Kaahin raacday, siyaasad bay kugula dagaaltameen. Marka Habar walbaa siyaasad leh maantaan tufay, Habar walbaa siyaasad leh maantaan tufay. Habarawal isagaa dhexda iska jebiyey, siiba reerka Sacad Muuse isagaa dhexda iska sii kala jebiyey. Maanta odaygoogii lugta u qabtay, hunguri raac noqday, meel walba ina keena commission confident la iibsaday. Kaa commissionkan halkaanu dhignana waa daacad, waa ina yar, waa se wallaahi faqfaqdaa la hayay, lacag baa kariyo hoosa sidaa loogu dulmiisay ee tobanka af ku hadlaya. Marka waa nin odayaashiisa ka dambeeya. Habar Jeclo hadday geemkii Somaliland noqotay oy maalinba leeyahay kaanu doonaanu saaranana, Habar Hore inay tashato ayaa u muhiima. Kolka horeba Habar Jeclo waa jirjiroore, inay kolka horeba Habar Jeclo ay la kaashato ma ahaynba. Jeegaan baanu nahay been. Maanta annagaa kursiga shalayna Muuse saarnay taagan yihiin, maantana annagaa ka dejino Ciro saarnay. Waad arkaysiin, 8 jir iyo 5 jir baa codaynayay. Halkee adduunyada lagu arkaa? Carruurta xitaa marka la wareysanay mise jir baa tay laleeyahay 10, 12 tahaya. Adduunyada halkee lagu arkay? Marka Habara waray hadal faaruqa looma baahna, ama tashada ama iska aamusoo 5ta sane gumaysiga raalli ka noqda. Hadalku waa sidaa. Salaadiin baana kuu hadlayn, ku lacag laana kuu hadlayn. Shalay halkaa intaysa soo tageen ragga Habar Jeclayna Muuse waana la xidhi, dalkana waa laga saaray. Nin quro maanta u jawaabay oo salaadiinteeniya dee ma jirto. Maxaa la iskaga daalinaya? Waxba gruubka yaan lagu nafisin. Jawaabtii shalay Habar Jeclo bixisay ee yidhaha Muuse dalkana waa laga saaray waana la xidhi, ninka dalkiisa usoo halgamay ee dhiiggiisa usoo shubay ee kusoo dhaawacmay ee waddanka meelna uga bixin ilaa maalintuu dhashay, dalka waddanka meelna aan uga bixin, yaa intuu Xamar ka shaqaynaya mooyaane. Nin maanta u jawaabo yidhi Habar Jecle ma annaga adina kayaga ka leedahay waddankaad ka saari, de way inoo taallaa, ma jirto. Aw salaadiintii Habarawal aaway? Aaway inta la qaatay dandhuun raaca maaye odaga xuma afka jajabo le ka midka iskaba dhaaf isaga. Aaway? Qaniya qaniya kaa goysa. Laakiin haddaad iska aamusid oo tiraa shalay 7 sano kursi baynu fadhinaaday, yaan la hadlin, yaan la caytamin, ilaa dumarkaaga caarkaaga la caayay. Maantana inta halkaa loo soo fadhiisaa lagu halyeygaagii maxkamad intaan saarana waddanka ka saarana. Aaway dee odayaasha salaadiinta Habarawan aaway? Maxay uga jawaabi waayeen odayaasha shalay Calibaax intay kasoo dejiyeen ee Habar Yoonis hoosta ka watay ee waddanka dhanba inay xukumayaan iska dhigayay? Way raggaagu jawaabi laayihiin. Wax ficila dumar unbaa la arkay. Habarawal waa eber, raggu waa zero bay taageen ragga Habarawal. Ha iska aamusaan, faqfaq looma baahnay.
Habar Jeclo waxa ku baday adaa hoosta soo gashaday, adaa isbaray. Waxa la berberi ninkii beertay ayay gubtaa. Habar Jeclo tii Hargeysa kale aqoon Adaa yidhi ii kaale, adaa yidhi kaale aniga ila deg. Garxajiska mabay aaminayn, aqal ay leeyihiin kamay dhisan tahay inta Garxajiska meelay leeyihiin may ka furan, meherada leeyihiin kamay furan, aqal kamay dhisan, tagaasidooda dhaweeye kama shaqeeyaan, jigjigarii xeraawar bay ka shaqeeyaan. Habar walba u yeeratay, habar walba hoosta soo gashatay, habar walba maxay hayde anaga inaga walaalo tiri. Waxa weeyaan waa Gadabuursidii la odhan jiray. Maxay hayde markay soo socdaanna Ingiriisku wuxuu odhan jiray wejiga ka toogta, markay sii socdaanna dhabarka ka toogta. Waa noocii inay dacwo yihiin oo laba af leeyihiin oonay aamin lahayn oonay bini aadan ahayn oo waxa kuuri aanay waxba ka xaaraan ahayn baa ku sheegaya. Hore loo yaabo jecelka gaari weyna ba ka xaaraan, wax kalaba ka xaaraan maaha. Waxaan oo dhan iyagaa sameeyey. Reerka waynu haynay, kursi baynu isku haynay, amba iyagaa heli lahaa amba inagaa heli lahaa. Soo maad garan, reerkan ha Garxajis maba eersan karo. Reerkaynu eersanayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclana inagaa madqinay, inagay sirteenni ogaatay, inagay salaatiinteenni ogaatay, inagay nagu dhex jirtay, inaga waxaynu hay aragtay. Markaasay halkeena u jilic samaynayo cidaynu kaxaysan karaysay ba ay tiri halkay halkaa ka gala. Tilmaanta waa Habar Jeclaa keentay.
Waay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, Habar Jeclo waxaa loo canaana ayaan anigu idiin sheegaya.
Ebola.
Walaalay macaanay, Muuse Biixi Cabdi isagaa Habar Jeclo gacanta soo qabsaday.
Yaa.
Isagaa madaxtooyada maanta laga soo saarin geliyey, runta marka laga hadlayo.
Waay, waa mujrimin.
Maalintuu saxeexay ay yidhaahdeen dhul dad waxaan badbaadinaynaa qaranka, uu saxeexay, uu warqadda u saxeexay, uu ka yeelay inay Habar Yoonis iyo Habar Awal ay kala dhex galeen. Inaga naga dumaysa Habar Yoonis awal kulay ka duminayeen Somaliland markay buurta galayeen. Somaliland oo dhan bay ka dumaysay, Somaliland oo dhan bay ka dumaysay. Meel Habar Awal leedahay oo u soocan oo lambargu yaala damay duminay. Maalintuu warqadda u saxeexay inay gar iyagu qaadaan, inay kala dhex galaan doorashadu inay dhacdo siday isu dhici lahayd ay wadaada u ogolaaday, uu u saxeexay, ay warqadda kala qorteen iyo Muuse Biixi Cabdi dhacay baan ku adigu maantaad ka sheekanaysaa. Maalintuu warqadda reerka u saxeexay la yidhi way dindhex gelaya adigii Habar Yoonis, maalintaasuu Muuse dhacay.
Waan salaamaya, aad baan u salaamaya, bilan ku salaamaya, reer baan ku salaamaya. Bilanayna lagama badin. Waxay nagu dhacday dhinac baana laga wada maray Somaliland sida u dhamayd. Reerka Subeer oo la yidhaahdo dhinac baa laga wada maray. Waxa weeyaan markaa inaad waxaynu u baahan nahay hadday doorashooyin noqoto iyo hadday diiwaangelin noqoto iyo hadday inaynu isu soo saarno. Maanta waxaynu u baahan nahay mucaaradad adag oo wax aynu ku dhacsanayno oo sadbursiyadoon fara badan aynu magaranaysa. Marka waa ku soo salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Iyo hor iyo maxaad haysaa?
Horta kiisoo waa run, waa run. Waa kii maanta buurta fuulay oo furay ragga laayay, uu biliiskii fitadiisa ilaalinaya laayay. Waa kii lahaa Maryam waxay moodayaan reerkaa Sheekh Saxaaqa, annaga Yuusuf Cabdibaan aydhaa. Waa kii lahaa, maad fahantay? Waa kii lahaa Muusiya gabaaraydiisa halkanaan ka gelay, idinkuna halkaa kasoo gala. De waxa weyn horta waan soo hesha kaysow. Horta afar nin oo miidiyaha adna kaala caytamo oo sidaad u joogtay miidiyaha u taaganteeda wuxuu iskaga difaacayso, rag la iskaga difaaco, ama dalka ha joogan ama dibadda ha joogan, waa in la helaa horta rag kale, rag adoo kale ah waa in la helaa. De haddii kale ay yidhahdaan anagu rag walma nihin, waxna iskama celinayno, raggeena waanu taa keenaa. Horta miidiyaha lama daynaye, waa lagu ciqaabaya. Qofba intuu ciqaabi karo ciqaabaya baa kuniyo. Taa iyada waa inoo ballanba, ballan weeyaan. Wadada inoo fureen baynu maraynaa, albaabkay garaaceen baynu garaacaynaa, hay diiqadayna geliya baynu gelinayna, warwarkii nagu ridan waynu ku ridayna, way nasan weyne iyo nasan, way seexan weyne iyo seexana. Muuse yacni ilaahunba caafimaad siiyo, uur ku daacad ka yahay, iyagu maba xamilayaan. Intuu Muuse xamilay haddaynu wadaadka Raqa waxaan kula ku qaadna weerar, maba xamilayaba, sanad way isku bedelayaane. Halkaa kaga haya baan kulnayo.
Iminka media walaal Maryana wuxuu wada noqday geebi macaarid buu wada noqday. Subeer walkii intii badnayd macaarid bay noqotay. Rag iyo dumarba media wuu liicayaa. Way weeyaana way yaaban yihiin. Xalay hore anaaba ka yaabayba siday u weeyeen. Bursigii ayagiiba waa la isku daray. Bursigiina waxaa la leeyahay hadhow ha noo soo calacalina oo hana odhanina dowladda wada leeyahay baanu u baahannahay. Marka de waad arkaysaa sida dumarkeedu weeyaan, waa kuwa show Waxaynu ku haynay show, waxaynu ku haynay, subxaan Allah, subxaan Allah, waa kaa dee dumarkoodii. Hadda eega, show dhib baynu reerka ku haynay, reerka irbad baanu ku mudnay reerka. Waa ta halkaa maraysa bahashoodu, waa ta halkaa Cabdiraxmaan Cirro loo weeyey markuu madaxtinimada qabtay. Wadaweydii ka arkay ku taamila qaata maxaad yaa.
Sanduuqii ooyay daboolka ka qaadqaadayay adduunkoo laba geeda oon doorashada la gelin iyo ooyaya kasii hadla. Uu yidhi waar inamada yaryar ee haya kun ee loo dhiibayo sanaaduuqda lacag hala siiyo. Haye, awal isagaa gacanta isqabtay. Annagu waxaanu ognahay rag gobolka saaxiibka ololeynayay oo lacag loo dhiibay oo halkaa ugu geliyay, kolba madaxtooyada ugu tegayay, gabadha inanta inanku odaygu qabo ugu tegayay oo lacag loo soo xambaaranayay, oo waxaan ku leeyahay dadku lahaa waanaan ka cunayna, waanaan ka codaynayna, waanu gudbinay, waanu sheegnay. Soo waxaad garatay maaha? Haddana wax alla wax laga qabtay ma jirin. Haye, maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Waar awalow awal dayaxiisii baa wareegay baan leeyahay. Anaa ku leh habar awal dayaxeedii baa wareegay. Ta aniga taa hala iga qoro, waayo rag baana haysan, cuqaal baana haysan, suldaanaana haysan, waxaana wax alla waxa sukay ah oo tala u jara oo meel marya baana haysan. Maxaynu ka qaban karaa? Guri baynu ka hadlan idhaahno sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo. Iminka Maryan iyo aniga iyo inanka iyo inta kale la raya haddaynu caawaba halkaa wareejino, dee codkeenu halkaas unbuu ku jiraya, moobilkaa dhexdiisa buu yaalaa. Wax allaalo wax kale oo fariinahoona gudbinayna ma jirto. War haddii la tabaabashoonayo oo meel la isugu imanayo oo beriga wada duulayo oo la doonayo in wax la bedelo, dee walaalay cod waxba inoo tari maaye. Meel kasta oynu degno, meel calaamadsan oo la isugu yimaado oo wax laga abaabulo oo laga duulo oo lagu tashado oo lakala dambeyn iyo maamul ka jiro, dee hala sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiis Subeer Awal. Maada aad baan idiin salaamay hablaha sharafta iyo cisiga naga mudan in maadeerada Aasiya Maryam dhammaan. Waa run walaalo, waa run inaynu hadal uniyo nacnaacun wadno mooyane ficil baa loo baahan yahay. Habar Awalna ficilkeedii meel u tegey waa la yaaban yahay. Waa runa meeshii laga bilaabi lahaa ee layskugu iman lahaa ee laysxogogal waraysan lahaa ee ficilka laga bilaabi lahaa car soo sheega. Waa rune Aasiyaan ku raacsan anigu inaynu hadalno uno aanu hadal badan ahaan buuxsho baa la yidhi. Aynu hadalno, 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 waxba inooma tarayo. Waad arkaysan dagaalka laynagu qaaday, dadkeeni baa lugteena qabtay. Markaa bal soo sheega ilmaadareyaalo in maanta mucaaradnimo la barto, taas waa xaq weeyaan.
Assalaamu calaykum Subeer Awal, waan idin wada salaamay dhammaantiin madaxiyo mijaba. Waxaan idinku kordhi lahaa ciddii aan wax u sheegi lahayn way ku wada jiraan nolosha, wayna wada maqlayaan. Hadday wax ku dhaqaajinayaan weeyi, halkaasay saaran yihiin, wayna wada maqlayaan. Wax dhaqaaqaynaanu ma arag, qoladii way taagantahay aan umalaynaya, gebigeenu waynu wada taagannahay. Habar walba waxaa dhiiggii ka qaaday fahmi maayo, anigu waan ku xiqay. Waxa weeyaan madaxii bay jalisaan uu fikirayay maxaa ku dhacay dadkan, dad male, dhaqaaq male, haye buu ku odhanaya qofkii halkii kama dhaqaaqayo, haye buu kuleeyay bartii kama qaadayo. Madaxii mijo waa wada sidaa. Habar walba ha loo duceeyaa, leeno hala quraan saaro. Waxaan dabkii ka qaaday ee u diiday inay dhaqaaqaan, ee u diiday inay ficil sameeyaan, ee sidaa Garxajiska u diiday inay u dhaqaaqno, waxaa la yidhaha anigu ma galnay walaa. Way ku wada jiraan madaxdii halka, wayna wada maqlayaan. Kulmiye madaxdiisii golaha way ku jiraan, oday dhaqameedkeeni wuu ku jiraa, cid waloo kastoo dee wax madax lagu sheegay way ku jirtaa meesha. Marka waxa weeyaan hadday wax qabanayaan iyo haddii wax la sheegayaba waa layna wada maqlayaa. Waxa weeyaan dee in horta luga loogu taga mooyaan ma garanayo wax la sheego, dhigaasaa laga wada maqlayaa, qof dhaqaaqaya male. Kulmiye madaxdiisa meeshay ku dhanta wayna maqlaysaa. Marka hadday wax qabanaysiyo, hadday hadlaysiyo, hadday wax taraysaba, dee wayna wada maqlayaan. Aad baan idin salaamay.
Maxaa cusub maanta? Maxaa cusub? Maxaa cusub? Subeer Olow, maxaa cusub maanta? Bal warrama, warka soo daaya, kee wax maraya?
Abti wallahi waa la.
Obelo.
Taasi waa qodobadii ugu doorka roonaa. Haddaba aan in yar intaasaynu in yar isdul taagaya wixii meeshaa ka hadlayay aad arkayseene dumar lahaa. Waxay ahaayeen laba cadho, cadho Garxaj saaran iyo cadhaha Barjecla saaran, iyagii baan wada socon. Soo maydaan arkayn horta? Soo maydaan arkayn dee? Mid waliba cuqdadii uu isaga haystay iyo reer kale u haystay buu soo qaatay, ay soo qaateen dumarkani. Qaar Habar Jeclay ku taamayaan, Habar Jeclo iyadoo go'yaal xidhan bay soo gashay, iyo innagaa keensannay, innagaa caynkana, innagaa caynkana, innagaa caynkana, innagaa caynkana. Reg eeg, raggoodii bay baabiinaya. Waxay ku leeyihin Habar Awal reg ma jiro, hanaga habaarina ragga. Labada afba wax la waaye, labada afba wax la waaye, hanaga habaarina ragga. Way jiraan, waanay jirayaan, waanay jiri jireen. Midda kale aan idinku daray, anigu dhiig Habar Awal bay igu jira de, laakiinse reerkaa waxaa baabi'iyey ninkii baabi'iyey bay u sacabtumanaya, waana dumarkaa oo koran dhaqle. Dhowr iyo 20 sannadood ayaa Habar Awal haysatay meeshoo ay cunaysaan weligeed la tuumin. Maalintuu koran dhaqla yimi yaa laydin ogaaday ninka idinka shifay ee idinku xidhay laydhka idinku shiday ee ummadda idin tusay waa ninkaa weeye. Kiibay weli sacabinayaan. Muuse waa nin adag, waa caynkan u soo jamhadeeyey caynkan. Aan SNMta ku noqonno, SNMta laguu sheegayo. Bal hadda ilmaada reyeelow dhegaysta, SNMey yaa kaa faa'iiday? Isaaq markaad soo qaado SNM, nin keliya baa ka faa'iiday SNM oo ka dhirgay, waa Korandhaqle. Bal waa ninka labaad ee hebel dhaha aryaha ka tegina iyo Siilaanyo iyo Siilaanyo ha kala reebin. Labadaa nin baa ka dhirgay SNMta ku shaqaystay ee isaga dambeeyey meesha. Waayahay, Siilaanyo markiisi hore wasiir Soomaaliyeed meel walba guddoomiye SNM waxbuu soo ahaa. Bal koran baynu gelaynaa. Waxa la yahay in Cabdidameerle waa ogtiin, caydh bay ahaayeen reerkiisu, murcif ya faradhuxulle, faradhuxullaa sooma taqaanaa ayuu ahaa. Maantase shandadaa la jiidaya ciyaalkiisa markuu naagaa u gurinaya wadigaarkay, xagee laga keeno? Xaguu ka keeno? Isaga oo aad og tihiin uu taliska joogay kimista ku dubi jiray oo aan weligii ciidanka haysan. Markaynu imanka tusaale soo qaadanay dhega weyne ninka la yaabo haafa weydka malaa guri male baan u malaynaya. Bal hadeeg Axmed Mire hadalkiisa daa, Hebelgenay hadalkiisa daa, Doolaal hadalkiisa daa. Haye, ninka ka taajiree ku shaqaystay magacan isagoo kimislaa madaxweyne ka gaadhay oo Korandhaqle, ninka idin qarxiyey ee dadka idin tusayna waa Koran. Beenna idiin sheegi maayo Habara Wale. Iminkana idinkuu isku kin kala jabiye. Wuxuu yidhi musharax baan ahayo, ninkani waa xawayaan ina Kaahin daba socda ayuu yidhi Eelayaa Samaale. Waa ogtiin dastuurkuna wuxuu sheegayaa laba jeer wax ka inaanu soo sharaxi jirin. Waxaanaynu qorqoranay dee, waxaanaynu isu qorqoran ama isa qorqoran laba jeer. Labadii jeer marra wuu dhacay, marra wuu hela. Bal hadda eeg, marra Ciruu ka badiyey, marra Ciraa ka badiyey, waa barbaro. Weli waxaan la ooyeysaa, anigu waan garan lahaa ee aad ninkaa weliba ugu ooyeysaa, ninkii idin tusay dadka ee inankiisa yar intuu soo taagay halkaa wax kaga raray ee sirdoonka leexsan samaystay ee guryaha ka karaystay Hargeysa dadka ku garaaci jiray, hablaha kuusan jiray, ayaa weliba u sii birkanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Habara Wale, waan idinla hadlaya oo waan idinku soo celinayaa. Inta Koran dhaqle daba socotaan oo aad noloshiinnii iyo dadnimadiinnii aad ka tagteen, wallaahi waa rogmanaysaan oo bilaahi waa rogmanaysaan. Wataa Hargeysa laydinku haysto orob idinku leeyahay iscaddee kugu abtirsanayo. Waa waxa isagu idin geystay, maaha waxaan lagu idin geystay wey. Laba xanuun baana halkaa ka muuqda.
Laba xanuun oo khatara oo dhibaatadeeda leh. Weligay maan arag, umanaan soo joogin, kamanaan soo joogin dumar intay meel isugu yimid. Dumarku waa naxariis, nacayb reer la soo fadhiista, nayaa walaal heble ka daabay odhanaya, ama rag badhe waa inuu midunka baydhaa, way dadkan waa wada dhasheen. Markaa ma waxaad leedahay Garxajis iyo Habar Jeclo dhiig inta halkaa ka hadlaysay dhiiguma jiro, waayo waa ilmo biliso weeyaan. Wax meesha ka hadlay maaha deesa, waxay meeshan ka hadlay waa biliso, Sheekh Ibraahim Biliso wey. Ay weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag inaan daayaad moodi. Taas horta waa qodobo. Waxaan idin leeyahay isa soo caddeeyo, inta korandhaqle soo raaco, baabi'iinna iyo siliciinna ummaddu ha daawato. Waayahay, haddaba aan inoo galo teni. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay masaajid Kuxaare. Ninkii masaajid Kuxaare aafooyin badan ayaa haysta iyo dhibaatooyin uu gacanta kula jiro iyo bada uu galay iyo iimaan la'aan iyo xanuun handhikaabnimo olaya socod iyo shaambadii oo aanu mar raba dhulka dhigayn, marba meel la taagan yahay. Waxaynu ogeyn in shandado lacaga loo keenay wasiirkii amniga ee khaniiska ahaa ee ninka yuhuudkii qabay ee Imaaraadka uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda inuu noqday aan kala warmaayo. Jabuutina uu joogay, sirdoonka Suudaanta uu joogay. Waxaas oo dhibaato ah oo fidmo ah uu inagu wado. Hase yeeshee waxaan laysku dilayaa waa kursi. Waxaad Suudaan baa laga foodaya in jabhadda la caawiyo oo dowladda Suudaan laga takhalluso, oo ha laga takhallusee intaas oo dal baa la dagaalamayo calooshadu shaqaysataa oo Soomaaliya ku jirta. Haddaygu waa Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Chad, maxaa waa Chad, waa Senegal, waa Mali, waa Niger, waa maxay, waa Central Africa. Waxaas oo gurungarama calooshayaasha Suudaan la keena oo la dagaalamaya. Waa Moroccan, waa qurun, waa Tunisiyaan, waa qurun. Uma dhulkeedii ayaa waxaasoo ururisa laysugu soo ururiyey. Ururiskaa oo Imaaraadka iyo Yuhuuddu wataan ayuu ninkaas taageeri doonaa. Adduunyada Ilaahayna laba daloo isugu wanaagsan waa Suudaan iyo Soomaaliya oo isjecel. Markii dalku dal ahaade waayahay, been idiin sheegi maayo. Daahir baa la yahaa, magaaladanuu joogaa. Aabbihii wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya 82-kii ilaa iyo malaa 90-kii iyo may dhowr iyo 90-kii. Aabbihii baa fadhiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya ilaa 90-kii Soomaaliya Suudaan u fadhiyey ayuu ahaa. Adduunyada Ilaahay Soomaali baan ugu jecelay buuri ninkaas. Halkan aanu degana, Daahir baa la yahaa. Marka wuxuu ku leeyahay diblomaasiba maanaan ahayn, guryo diblomaasiya ku jiro, dhallinyaradan iska raaci jir Xamar, iskuullada iyo filimada la soo daawan jira. Markaa masaajidku xaaro inaad shaambadda marba meel isla taagto oo dee ninkaa ku biyogeliyey ee isna la biyogeliyey, adiga ku sii biyogeliyey, wallaahi mucjisadeeday leedahay, mucjisadeeda ayay leedahay. Bal waa yahaye, waa bisha soo socota, maanta waa 30, berito waa 31, 31 baa bishan ku dhammaatay. Waa ogtiin bartankeeda inay tahay baan maanaya. Dhaankiina waa la furaya, waa shanteeda, shalay malaa toddobadeedii baan idhi. Marka waxaan idin leeyahay Horta ninka aad daawanaysaan waa kaa. Ninkaniba tuurtan wuxuu ku sitaa bilibili, kiniinkii bilibili. Ya, taasi waa qodob oo waxa weeyaan ninkan masaajidka ku xaaray iyo hawlihiis. Hawlihii kale, arrin yaroo suuqa lasoo gashaday buu ahaa ina Cumar Geelle Hargeysa imanaya. Ma imanayo ina Cumar Geelle Hargeysa, ma imanayo. Waa brobagande lasoo gashaday. Waayo hadduu yimaado dee wuu ictiraafay, soma ogidin? Wuu ictiraafay wey. Yaa bal markaa waxaynu eegaynaa brobagandihii ay wadeen. Waxaan kale oo soo ogaanay oo aanu ognahay oo xaggan Ciro iyo maamulkiisu isaguna kala socdaa Alimaaraatiya, masaakiintii Falastiin iyo masaakiintan ciidagalee qool caday degan in laysku bedelo. Yaa waxaan loo hamiye deglan yahayba waa qool caday in la dejiyo dadkan. Bal waayahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaaladii baad aragtaayoo daloodkiisa Gadar waa intee in leeg? Wuxuu malaa 250 qofna maaha. Gadar baaba intay soo raraan oon lahaayeen, waana dee ila waska dulucii, waar iska shaqaysto, batroolkana iska dhuuqa simbal. Waxaa guryaheenna loogu soo qaxinaya miyaanay rog madahayn? Bal midda kale, aafooyinkii ku dhacay Israa'iil ee Eeraan u geysatay gebigoodaba waxa bixiyey Imaaraadka iyo dee iyo nimankaa haysta. 43 bilyan yuu Imaaraadku bixiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadkaynu naf ka sugaynaa waa kuwa. Sacuudigu under table dee malaa 50 bilyan, Kuwait 50 bilyan, Gadar 50 bilyan, wixiiba iyagaa laga ururiyey. Halaale wax imika sideediiba one minute dhag. Falastiinna gaajiya macalool. Waa dadka aynu wax ka sugayno, waa dadka aad daba socotaan, waa dadka iyaga saa loo gelayo, waa wax ninnimadii laga kaxeeyey iyo dee wax baaba ah oo u shaqaynaya. Waa hagaag. Markaa kursiga laysku dilaya waa kursiga 15-ka golaha amniga oo ka Soomaaliyana ku jiro. Bal ummad kursi leh oo United Nationkii fadhidoo balanbalaysa, war maxayna haystaa? Shaambadeenniina tuurta lagu sito oo nin wax laale wuxuu yahay oo Imaaraad haysto oo biyogeliyo ayaynu maalin walba yaa sidaa u daba taagan. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yow, idiin sheegaya, horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Cirana waxaan leeyahay, shaqo Ilaahay kuma lihin, dad baa leh, dad baa degan. Haddaa wax u qabanaysaan weydiin baahan yihiin oo wax u qabta. Aanay ahayn adeero waxba ha tarine, ummaddaa masaakiinta ayaa la barakicinaya, dhulkiina Oromaa qabsatay, ha la joojiyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa la bilaabay masaakiinta Oromo in Hargeysa lagu dilo, aabaha awase oo la tuso, laysku diro ummadda. Waxaan u sheegi lahaa maamulkan Ciro, 900 oo dhibaataa kugu socota oo aad daawanaysa. Haddii aad masaakiinta Oromo dee bini'aadinimada guryahoodii dib ugu celiy oo xuduudda dhaafiya, laakiinse inan yaroo waddo marayo lasoo qabto, video laga duubo, adeerow, taasi waa midiga weyn. Jigjiga yar baa lagu garaacaya, habar war ku garaacaysa. Mucaarad bay intaa ka dhiganayaan iyo nafs yaa ku go'aya Etoobiya, idinkaa ku go'aya. Bal nin xabaashiisii qodaya ka waran, qaf qaf, war waa maxay madarqa? Waa madarqaas may xabaashaydii baan qodanaya, waayo koronaqlaa baabi'iyey. Markaa masaakiintan la laynayo ha la joojiyo, ha la joojiyo masaakiintan Oromo ee la laynayo.
Qun yar oo dhalatay gurigoodii ha lagu celiyo. Bal waxa la isula imanayee waa ka wada buuxdeen. Mid miskiina waxba geysan bay garaacayaan iyaguna. Haye, xaggee lagu socdaa dee? Yaa loo socdaa dee? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeerkayo, adiguba ogid. Ma garanaysaa? Korandhaqle, korandhaqle musharax baan ahay buu ku leeyay. Musharax wuxuu yidhi dhandhashaawaalan dhergaana ka daran. Wuxuu haddaanu waxaanu weligii awowgii arag, macooyadii arag, aabbihii arag arkay ayaa wuxuu taagan yahayba war ilay dadkaniba waa handhika. Dadku sidaa u galay ee u galay ayaa qaarra daba socdaan leeyahay mujaahidkii u soo dhintay, kimise u soo dubay, laxooda u soo garaacay, yaa isna dalbihiin isku soo yaa marka ooydee anuguna waa xanaaqayna. Walle horta korona waa adigu tagta, laakiinse dameer farow iyo baqaradda iyo meeshay geli lahaayeen ay ku cuni lahaayeen ayaa laga rabaa un. Waa su'aal jawaab leh. Balse dumarkan Habar Awalow ee meeshan ka gadhooxinayadu, ninkan nasabsan Maxamed Xasan Dalab miyaa leediin? Nin kastoo Habar Awal haddaa u yeedhaa, ninka hantidiisii ku medhiyee sanamta ee ka qaawanaa ee uu dhulkiisii ka qaaday, markaasa Habar Awal maaha ee yaa. Midda kale, bal haddaa eeg, Habara inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Waxay isleeyihiin mucaarada guda biirsay Samaroonna way caayayaan, markay kaasii socdaanna war bay ku sidaan, markay kusoo socdaanna war. Ma Habar jeclaysayseen isaa qudihiisii mise Samaroon? Meel walba efomban bay ku dhufanayaan. Waayo qofku hadalku waxaa iyo wow xarafyaa laga bilaabaa, sidii xaaba guritaa la iskama xantoobsado, iska xantoobsanaya. Waayo maba garanayaan meel laga xigo. Waayo waa ilmo ababilisade, waayo waxa la hadhi maayaan, ilmo biliso haba la hadhi maayaan. Samaroon bay galeen oo Habar Jeclay galeen oo Garxajis bay galeen, xagay ku socdaan? Bal ka war, waxaase idin haystaa, waxaa idin haystaa waa waxaa weeye intaad koran dhaqles daba socotaanna hooggiinna u diyaargarooba Habar Wale. Maalintaase ka baydhaan ee aad dadnimadiinna ku soo noqotaan iyo xaydaamkii, maalintaas ay caadi noqonaysaa. Meel ku qorta sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Meel ku qorta Habar Awal siday u baabaaday ee korondhaqle ka dhigay umaynu daawanayna. Sugay horena waynu aragna, iminkana way ku socotaa. Weli durbaan baa loo tubaya ninkii. Markaasaa qaarra Garxajis bay ka daba ooyayeen, qaarra Habar Jeclo. War qofku miyaanu xor ahayn? Miyaadan idinku xor ahayn? Miyaa laydin leeyahay? Suweeriyaddu hadday dhadhami weydo, miyaad inaad meel kala qabata ahayn? Bal markaad gurigaad gashaaba suweeriyad yahay, wax dhadhanama kuu yeelanaya? Waayo maskaxdaaduba subeeriyadunbay ku ururaysaa. Local international marka la isugu yimaado ma hadli kartid, localkii baad raadinaysaa. Maya maya, tan kama hadlaye, wada cararaysa, ka baxaysa shirkii. Ila rag baa dhibilisanaya sida baaqabada shalaq shalaq. Yaa maxaa la yidhi? Geelu geelu hadduu labada dambe ka habeediyo, dee wuxuu lahaan jiray waa caadadiisii. Labada seer hore haddii uu ka habeediyo, waa gaduu la soo baxay, miyaan ahayn? Waa maxay labada hore ka habeedinaysaa? What happened? Joojiya xanuunka iyo naxliga. Intaas oo kun oo sannadood baa cunayseen, koran baa idin kashifay. Ninkii ku kashifay bay daba socotaa. Kashif kale haddana oo masaa la onayo oo nimankuwa mabilisa oo niman reerkayga moodayn mabilisa. Nimankii abtirsanaya ormadaa wanaag soo galay ay qaybsiiyeen qoladooda, anigana wuu iga cararayo. Waayo ma ka iga cararaya maaha aniga wayna biliso, waa sabayste Ibraahim Biliso. Waxay uga soo jeedaa baad moysa Haramaanyo.
Guryo cilaash wiilankiisiiban ku haystaa ina Ibraahim Bilis, ina Sheekh Ibraahim Bilis. Qisadaa ma haysaan? Qalqaloocan igu dhacay man lahayn qallaafiyo. Midda kale, haddaa iswaalwaashaan dhiib baan inigu jiraa, soo ma ogid? Almililig, boqortooyadii weyneyd, heavyweight, ya kii oromka guumaysan jiray. Markaa ummaddan Orome ee masaakiinta ee islaamka ah, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaamatiin ee aad doonaysaan mashruuca inaad ka dhigtaan qun yaroo dhalatay rara, laakiinse qof aad video ka duubaysaan, taa waxaa la yahaa bakti cun baa la yahaa, baktiga inaad bakti cunaysaan, ya bakti. Waxaasna Jigjiga yar baa wadda, waanu aragnaa, ya oo kii yaraa ee bidixda ee yidhahda ka furfuraa la yidhahda, muxuu yidhi? Ya ayaa wuxuu lahaa Oromadii waanu ka saaray, waa kuwii garaacayay. Ta labaadna qaadaynaa waa habta biyogelin baa ku socota. Oromkii biyogelin jiray baan ugu yeedhaynaa insha Allah bidmillahi karim. Waa hagaag. Markaa bal waxaynu eegaynaa miskiinkaa yaree Orome la garaacaya la doonayo in laga dhigo qadiyad kale, qadiyad kale ayaa la doonaya in laynooga dhigo miskiinkaa yare Oromkaa.
Hadal, hadal, hadal ayaa oranay.
Bale war waxayna haystee, waxaasaynu ka sheekaynayna mayna rugmadahayn? Ilaahay baan idinku dhaariy, mayna rugmadahayn? Rafaad miyaanay ahayn? Bal waxa lagu wareegaye waa hagaag. Taasina waa taa dee. Laakiinse ninkii aynu meesha u dhiibnayba hadduu hurdo, maxaa la samaynaya? Oo uu ku wareegayo qol caday iyo masaakiin balanbalaysa, muxuu koran dhaamaa? Koran maxaynu ku haysan? War masaakiintan, war dhulkan aad boobisa jooji. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Balse aan eegna aayaha. Midda kale, maamulkii Waqooyi Bari doorashadiisii baa socotay, cid ku guulaysatay ma hayno, idinkaa nooga soo warrami. Waanu taageersannay annagu haddaanu nahay Isaaqa xalaashaa, waana afkoodii ku hadlayo anigu, afkoodii anigu Isaaqa xalaashaa baan ku hadlayaa ee reer Sheekh Isxaaq ee Maydh ka soo jeeda. Ma aha Ibna Ibraahim Biliso ka hadli maayo anigu. Maydh, Maydh, Maydh dadka ka soo jeedaan ku abtirsado ee xalaasha ah, afkoodii anoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay waanu idin taageersannahay. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay maqaalufada ha idin aqbalsiiyo, Ilaahay qulubtiina ha isku soo jeediyo. Kii yimaadaaba waa kii kale. Midse markaad dhidibada u aastaan maxaabiistaa Isaaqa xalaasha iyo idinkaa ka wada hadlaya sidaynuu geli lahayn. Maaha shuwaalo u soo xidhan mayno, weesaaqyana u soo xidhan mayno, yaa toos baynuga wada hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hase yeeshee maamulkaa dulmiga ka ilaaliya, dulmiga waad aragtaan. Bal albaabkan garaac, bal Hargeysana eeg, Oromaa qabsatay, bal Garowgana eeg, wayadii oo kale. Bal hadda eega, yaanay idinku dhicin wixii waxaa ku dhacay ee dhulkoodii iyo dalkoodii Imaaraad iyo kudaafad iyo bullaacad iyo qurun iyo qashaabiir ay qabsadeen. Iska ilaaliya. Ninkaas wuxuu ku dhaawacmay ee ku rogmaday dhinac uga badh. Run baan idiin sheegaya. Waxaan la hadlayaa maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Weligeed baa Hargeysa hoyd. Marka aniga waxaa lay dhiga waxaa la yidhaahdo neighborhood rules, sharciga deriska ayaan istadhigaray. Waad ii ogeydeen, waan ka naqsanayaa saaka inaan Garxajis Bari iyo Harti iyo Habar Jeclo aan isku waday xalaashooda.
Habar Jeclo halkaanu kala gaadhina waad ogeydeen. Maantana Habar Yoonis baanu kala dhimanayna, ogaada. Waayo Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa dameer iyo labadiisii daanwey in yar mooyaane. Dee mid walba xalaali waa ku jirtaa, laakiinse majooritigoodan ka hadlaya. Deris iyo dadnimo tabniga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis la soo baxday. Markay kadan tahay bay se alla taqaan. Waad arkaysa adduunyada Ilaahay marka deriskaaga la celowdo yaa, waayo imika Habar Jecle iyo Habar Yoonis munaafaqad bay ku wada socdaan. Tolliimo iyo nasabnimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo kuma wada socdaan. Waa munaafaqad Hartiya. Anigu been idiin sheegi maayo, Hartise wuu ka xalaalsan yahay. Iyadoo xabadda laysku garaacayo ayay ii soo sheegeen markaase, abti dhiiggiina ma rabno, isa nagala hadlood ka baxa dheh, wani Gooja Cadde ka hadlayde, waryaadhehe, war uga soo baxa, war wallaahi baynaan raagin. Waa ii maqlaysa. Harti ba igu hadhay. Harti dee majoritigan ka hadlaya anigu. Habar Yoonis xalaali halkaasi ka buuxda, Habar Jecla xalaali halkaasi ka buuxda, laakiinse anigu majoritigan ka hadlayaa, majoritiga ayaan ka hadlayaa. Sharciga deriska, deriskaaga haddaad nacda, Ilaahay baad nacda. Ogow, kii ku abuurtay yaad ku gaftay. Xaq baa laysku leeyahay, xaq. Adiguna udubadaadii iyo udubadiisii baad siisiibaysa, gurigiinni baad dabgelinaysa. Nimankan Harteed maxaynu nidhahnaa? Maxaynu hadda Oromaa dhulkiiba qabsanaysa oo nalaqaadba sida daadka naloo jiiraya. Waa nimanka magaalada Ceerigaabo intay kula dagaalameen oo ka saareen dadkii lahaa, Oromo guryihii Hartiyeed ka kireeyey. Ilaahay baan kugu dhaariya, wax lala noolaada makuu leeyi, wax lala jooga makuu leeyi. Ilaa anigu waxba maqariyo oo garanaysaane, Ilaahay un baan ka baqaa. Haddaan baqayo, aan ka baqayo shaqsi ama aan hamranayo, beri horaan xumbayn lahaa anigoo mid daba taagan. Laakiinse codkaygu meeluu gaadhaan Ilaahay ka raadinay, aan isaaqsaysan ilaa iyo maalintan garaadsaday. Markay SNM tahay marano inay yar yar ka soo horjeest, aan war waxaan uma dagaalamayaan xaqe, wax kalay wadaan barkeeda ku xidhxidha ciqaaba inanka yara kalibka dadku wuxuu sheegaya. Dee miyaan hadha? Miyaan ma hadhin. Waxay soo dulun dulcaysaba aniga koranwanagii isugu nimi meesha, aniga korandhaqal iyo majacasay, iminkana murax baanu saynaa. Yaa neighborhood rules, sharciga deriska waa baran weydeen soo maaha? Idinka idin taalla biyo iyo baad iyo ubadkaaga dherga haddaad deriskaaga aad la walaalowdo. Waxaa jiray laba ninoo walaala ah, laba ninoo walaalaa baa jiray. Labadaa nin mid baa geela dee iska maalo oo isagiyo reerkiisa iyo inamadiisa iyo waxaanay raacaan oo oodaan oo caynkan. Ka kalena deriska, ragga derisku la soo sheekaystaa ee geelasha ay isku dhow yihiin ee beelaa ah yuu soo maraa, way isbarteen, warkaas waa caynka. Galabtii dambe kiyo geelii ood oodaya, wara walaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, geela nalama ilaalinaysay, geel waa dayacan yahay, geel waa sidan iyo sidan. Markaasuu walaalow labadeena mid ilaalinaya keeba ilaah baa yacni anna dhulku daaqaya, hadduu luma gebigiisaba isagoo la wadaa la keenaya, adna xero yar iyo xaafad baad ku wareegaysaa iyo caano yaroo laga maalaya iyo anna degaan ayaan saa ugu wareegayaa buuri. Balada kaleta waa walaalo, midna faraqaasuu ka hadlay, midna local buu ka hadlay. Waa sida Habar oo locashka uga hadlaya, aan uga hadlaya Soomaali ay Oromada iyaguna Sheekh Ibraahim Biliso daba socdaan. Ya bal markaa maxay ku beexaan? Guulaystaan leeyahay Waqooyi Bari. Haddee bal ilmaada reyaaleega, haddii iminka maamulkaasi u hagaago oo Ilaahay ha u hagaajiyey, waxa laale waxaanu ka waayana ma jiro. Abaar nagu dhacday, booyada biyaa noo soo dira ah, raashin noo soo dira ah, wax yar u doonanaya, ka soo helaya, u tagnaya, waxoogaana soo siiya ah. Waayo waa dad aanu derisnahay oo Ilaahay iskaga baday. Balse ka dhimanaya hadduu isna dhinto, isna dhinto, Ilaahay baan ku dhaaray, halkan muxuu ka helaya?
Waa su'aal jawaab leh. Gabile gabile waaye, bal muxuu helaya markaan aad iminka eeg? Haddaa gaajoonaysaan anna aan gaajoonayo, maxaan isu tarayna? Laakiinse haddaa Ilaahay qadaydi siiyo, Ilaahay haydii sii siyaadiyo, wuxuun bay taraysaa. Arrin yaroo igu socaa bab waxayse iigu daray, aniga iigu daray markii kii shuwalada xilaa yidhi halkan kaga yeedhi. Maalintay adduunyada iigu darayd muraar dilaac maalintaasay ahayd. Wuxuu yidhi hee, Ilaahayow, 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 maskaxda noo daa. Wila soo hadl, wuxuu yidhi waryaa, way ku jecel yihiin Daaro, yaa way ku jecel yihiin weliba nimanka Dhulbahante ama Hartiyeedba. Waxaan doonaynaa inaan shir ka dhigno meesha layaa salinta iyo Oog dhexdeeda oo aynu tagno. Ku yeedhi maxay munqorafad qaado alla calaama kaafi inkaartay doobtaa ku dhacday de iyo inkaartii Dhulbahantaa iyo waxaasa ku dhacay 17 xanuun. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Shafiil buu yaallay, tumbooyin baa futada iyo afka meel walba kaga jiray. Intay calooshu go'day labada ruug bay maraysaa. Wadaan wadaan cawlo weli qoyday maaragtay malaa kooraska geelana maydaan qaadane. Wadaanta cawsha leedarkaa oo weli qoyday maaragtay oo dee laga ceel laga soo saarayo labada ruug. Talo maqaska yow dhigadeeya bel ku degtayo uura noqo yaa. Marka inkaartii uu shaqaystay baa ku dhacday 17 xanuunoo dilaaya. Ka war alla kaama kiciyo, ilaah baanu kuu barinay. Yaa miyuu ka kacaya dee? Ka kici maayo. Geeridiisii yabo yabo warka jooga baan idhi, diidna bay yidhaahdeen. Balse ee salamey nacdale yaa kaa taajiray kimisli Axmed Mare intaan faldhaqa wey biyo madow ma hayo oo belo oo belo dhega weyn fallakh caloosha u dhug biyo madow mahayo doolaal wuu daldaloolaa meel ashaad aragtaa waa shibig. Yaa Rabbiyow ku magan kuma gana kuma qada agtaade soo ururiye soo ururiyey. Nin cuskaday Ilaahay, nin cuskaday Ilaahay, Eebbow ku magan galay, Eebbow ku magan galay, Eebbow ku magan galay, Eebbow ku magan galay. Sabti warbaxeed Ilaahu karkariye noo daa. Marka shafalo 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 yaa karkarigana u dhammaystiraa mise ooyaan waririririr yaa idinka daynaya. Rabbigay kuma ronayna waa kii lax kugu raray. Ya wasiirkii xeebaha yaa haya alwasiir xeebeeyey, wasiirkii xeebaha ah wa jamhuuriyati Somaal min xeebiye. Ya si wasiirkii xeebaha inoo doonayaa, wasiirka xeebaha ah waayana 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 socdaalkii ku maray buu yidhi socdaalkii ku salliya. Waayahay. Bal markaa waxaan kaloo inoo hayaa nin yidhi waxaanu salaadaan tukadayo waan soomayo inuu masaajidku xaari soo baxo, iminkana gurigiiba cafcafgeliyey buuri. Waa bal ninkaana cabaadkiisa aan yara dhegaysano. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maaliyey buuri. Nin waliba eeg haddaad dulmi raacdo dulmi baad ku damaynaysaa, way adaad dulmi raacay. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal ya nin waliba Soomaalay sidii uu u galay gumaradeed maal. Me ninkii waa kana ila dhegaysa ninkaa cibaar.
Ninka aynu dhegaysano waxaa ka baxaya.
Anigu 7 beri ayaa waxaan soomay in Ilaahay horta xasanka ku soo celiyo. 7 beri ayaan soomay, Ilaahayna waa iga aqbalay.
In Ilaahay
Laakiin runtii maanan islahayn ducadaas waxa maanta aan ka dhaxlay yaad ka dhaxli doontaa, waayo gurigii 7 beri aan ku soomay yaa anoo ku dhex jira anigii carruurtaydii yaa 6 saac iyo bar habeenimo iyo cagaf nala jirsiiyey. Marka gurigii buu igu dumiyey, aan isaga Ilaahay ugu baryayey oon lahaa
waaryaala, waar Soomaaliya, waar dee dhegaysta.
Ilaahay madaxweynaha noo soo celi. Haddana waxaan barakac ku ahay magaalada gudaheeda, waayo awal hore waxaan ahaa nin muwaadin ah. Waxaa weye dhulkan Xasan Sheekh ma lahayn. Hadduu dan guud yahay, danta guud dadweyne baan ka mid ah. Maanta aniga aad arkayso waxaan deganahay, carruurteedu waxay heleen laba qol oo ku yaalla magaalada koonaheeda. Wallahi horta waxaadan filayn baa
Maarata Soomaalay, Soomaalay, maarata wuxuu ku yidhi 7 cashaan soomay oo tukanayay in Xasan Ilaahay soo celiyo. Markuu qabsadayna cagaf cagaf baan igii geliyey. Waayo waxaad u soontay dulmi, waxaad taageeraysay dulmi, qabyaalad baad la socotay. Ilaahayna waajibkeedii iyo ansarkeedii buu ku siiyey. Weli wax ma kugu hadheen mise weli waad sii yare magaranaysa? Haa, ma firdhiyaa helay habi weyn. Haa, hambaliyo, hambaliyo yaa Firdhiya, madaxweynaha gobol, muxuu ihi, madaxweynaha ismaamulka Waqooyi Bari. Ahey, ahey, hambaliyo, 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 hambaliyo. Wa lagu sugaayo lagu saadinayaye deriskaagoo u helay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow xaasid ka dil, Ilaahayow ninka dulmiga wada ka qabo. Ya annagu intuu joogay wax dagaalu ku soo qaaday, afkiisa ha ka hadhadlo, dagaalkii wuu joogsaday. War deriskiina leesh, war hooy naga jooga. Wuxuuse kaga yaabiyey markii la doortee hore labadii sannadood ee kumeelgaarka ahaa ayaa ee dee nimankaa hartiyeed gurseen ayuu wuxuu soo qaatay baashii lagu eegi jiray ama ogba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhuusada Isaaq ka baxday anigun baa ogaa. Ya Ilaahow, qof eeg dariskaaga haddaad nin raadkaaga, waxaa la yidhi weligaa nin raadkaaga yaqaanaha loo coloobi. Iminka Dhulbahante raadkoodaan kala garanaya, Dhulbahantaha hawdka kuwan ma aqaan, xaggan Sanaag iyo Sool iyo isma naqaan anugu, hawdkan ka hadlaya anigu. Ya kani waa Barkad, kani waa hebelkey Caligeri, kani waa Naaleeye Axmed, kani waxa weeya waa Faarax Hagar, kana waa Aadan Hagar, kana waa Qayaad. Weligaaba iyaguna way garanayaan. Kani waa Booran, kani waa Yusuf, waa Dhuluslii, kani waa kan iyo kan. Nin raadkaaga yaqaana la xoloobi. Midda kale waxaan arkay iyagoo leh Cabdimadoobaa soo noolaaday, ha karaamo seegina, habaar lagu kari waayey. 100 jeer baanu sheegay, waa fallaag ninkan dhulunta, waa fallaag. Ya waa fallaag wey, waa fallaag. Marka waxaan leeyahay wayse ognahay ma Waqooyi Bari danta Habar Jeclaa ku jirta. Wallaahi been idiin sheegi maayay, bilaahi iyo tallah. Wuxuu yidhi nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Dahabshiil munaafaqa oo adeerow ballima Hargeysa ka dhistay waxba anagu isuma nihin. Annagu kaa Laascaanoo degan baanu xusunna oo biyay soo siinaya kaa Buuhood la degan. Yaa ogaada, been idiin sheegi maayo. Been haddaan iminka meel tago, matalan meel baan tegey, meel ayaan tegey, markaan tago Soomaali aan ugu tago, dee ninka quree ugu horreeya Soomaaliyaan raacay waa ninka Dhulbaanta. Ma waayo ninka Habar Yunis, ma waayo. Hadda been idiin sheegi maayo, meel ku qorta. Ka saddexaad waa nin Majeerteen, waa nin bari baan ahay anugu dee. Markaan Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis waayo, ninka Majeerteen, ninka Sacad Xaggaaba ma eego dee. Anigu maxaanu isku haysanaa Habar Jeclo? Degaan aanay lahayn bay ku socotaa, ana degaankaygii baan fadhiya. Saasaan isku haynaa aniga Habar Jeclo. Ogaade yaa bal wuxuu ku leeyahay toddobaanu soomay beri oo aanu salaaday in Xasan Ilaahay soo celiyo. Maalintuu yiba cagacaftada iga geli. Cagacaftu waa salle inuu kaara ku jirsiye kaare manax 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 inaan daayaad mooday yaa inaan daayey mooday. Wayana wayana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودان دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shanta Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamaya aad. Waqooyi barina doorashadii ka dhacday dee wado.
May waqooyi bari inuu uu soo baxay waa la ogaa. Waa garatay Firdhiye. Marka meesha ku dambeyn doontaa aan sugaynaa. Taa far baa ka taagan oo meesha lugta Xasan Sheekh wey. Taa halkaasaa uga soo gudbaya. Sudaan Dubadow.
Ugal ugal.
Ninkaan ku dhahay 7 beri aan soomay.
Wado wado.
Shalay Farmaajo marka waxay ula dagaalamayeen waa qabiil bay ahayd. Waxa la qarqariyo ma wanaagsan, xaqiiqa runta in laga taabtaa wanaagsan. Islaan baa jirtaba oo Ingiriis ka timido oo iyada dhulkeeda cagaf cagaf la mariyay ay ku dhaaran jirtay, ilaahow tii bisha iigu jir, 500 oo wiil baan haystaa oo hubaysan. Inaana hawiyahan inuuna xukumayn. Maanta waa kaasi gurigeeda, iyadiina gurigeeda cagaf cagaf baa la geliyey. War farmaajeena noo dhaamay, war farmaajeena noo dhaamay. Sababta ah qabiil wuxuu kuu sheegaya qishtaya inuu ku dhibaato iyo shido kuu keeno maahe. Haddana anaga mushkiladana haysto waa taas. Tan kale qiso waxaa jirta, nin baa dadka agoomadii dhici jiray oo dhibaatooyin ku hayay. Guri weyn buu dhistay. Gurigii markuu dhistay wuxuu ku qortay bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Jinkiiba u yimid, jinkii aad ku coodi bilaystay yiri. Isagoo muslim ah ayuu wuxuu magacii Ilaahay ku qortay. Magaca Ilaahay maadaama ku qortay iyo xaaraan xaggee isla galaan. Anigoo oo Ilaahay ii ballan qaaday in cadaabta ii gelinayo oo aaminsanayo Ilaahay subxaana qaadirka makumaba qorteen buu yiri. Marka Soomaaliya tii hadda ka socoto. Soomaaliya tiiba hadda ka socoto. Marka dhibka jiro waa taasi wey. Marka Ismaaciil Cumar Geele inuun imaani nafto waa la ogaa. Wasiiru doolihiisuu rabay inuu soo diray iyo taliyaha sirdoonka ee Jabuuti. Kiina ilaa hadda Ciro markuu soo noqdo unbaa la sugayay, Cirona weli ma soo laaban. Marka taan waa arkaynaa waxay ku dambeyn doonto. Nimankan degan maxaa la Jigjiga yar, war dadka martida idin ah ama waddanka ka saara oo xuduudkooda geeya, ama saa markood u haysteen u haysta. Waa xoogaa waa gurnimo oo meeshaas ka jirta aan u arkaa. Marka hadda dhibaato hadda halkaa ku samaysaan, kii Soomaaliya loo garta unbaa dhib ku keenaysaan. Iska daa maaha waqooyi keliya, shaab keliya maaha, magaca Soomaaliya unbaa dhibaato wada keenaysaan. Marka taana waxaan idinkala hadlayaa Dhibaatada maskiin kale oo rabo inuu caafimaad u tago, inuu u tago, maxaa la yidhaahdaa, arrimo kale ayaa dhibaato u keenaysa. Marka taana inaad ka feejignaataana fiican, sababta dadkan Oromadu waa isku xoolo, waa wax yar haddii lagu sameeyo dadka shacabka masaakiinta waddadaas maraya ayay ka jirtaan. Marka taani waxaan dhihi lahaa waa laga qurxoon yahay ee ka fiirsado. Tan kaloo xigto, haddaaba xukunka ka tagteena cadaad badanadiina intii hore o dhanba dhowr iyo 20 sano idinkaa haystay. Wasiirkii yimaado, dhaqaaluhu la keeno, waxaa la geenaya Gibiley, wax kasta Gibiley. Maanta maxaa keena waa marka? Anigu waa taa aan la yaabana ilaa hadda aan fahmi weysana. Ummadda kale oo cabaadaysa ma arka, laakiin gardaradana ma fiicno. Marba meel lagu duduulayo, reer lagu duulayo waa laga wanaagsan yahay. Ummadii dhan haddaa culaysataan, beriya xaggee ciirsanaysaan waa marka. Marka taana halkaas tala ahaan wey. Maxaa la yidhaahdaa, ninkii Masjid Kaxaare horta
Abtiyow, adigaa reer koonfureede.
Arrin yaraan ku sheegaya horta intaan tegin Masjid Kaxaare.
Horta abti ha dhegayso. Kiniinkan ay cunaan xildhibaanadu ee layaa bilibili muxuu ahaa? Ma kiniinkii foodkaha ahaa iyo waqooyigana berigii lagu cuni jiray, lagu seexan jiray, marka dibadda ku wareegtana dawo jirta oo kalaa?
Kan wuxuu qofkii ka dhigayaa dulqaad badan buu yeelanayaa. Maxaa la yidhaahdaa, xanaaqii tirada badnaa mar walbaba wuxuu noqonayaa qof iska fresh ah, iska happy ah oo damiir iyo uu isba aana lahayn.
Ha. Inaa lilah, waa waxa lagu biyogeliyey. Haye, reebaalkaasaa la tegey. War ilaa waa madiido, waa madiido, waa la riixayaa dabeetana xildhibaankiiba.
Marka marka waxaan kuwada nin baa dadka dhici jiray xoolaha agoonta iyo waxaas dhici jiray.
Inaa lilah wa inaa.
Shaydaankiibaa ooye ka cudubilaystay. Wuxuu ku soo qortay guri weyn buu dhistay, wuxuu ku soo qortay bismillaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaankaa wuxuu yidhi anigoo Ilaahay waa aaminsanahay oo haddana Ilaahay subxaana qaadirka uu igu bishaareeyay inaa cadaabta gelayo. Magaca Ilaahayna ani meesha kuma soo qoran xoola xaaraan. Marka Soomaaliyana waa taas wey. Marka taa intasoo gudbo, maxaa la yidhaahdaa, ninkii Masjid Kuxaare maalinta afraad ayuu ku qoran yahay inuu ka hadlo New York.
Waaye, oo uu taageero ama jamhadda ama dowladda.
Ha, khudbadiisa waa maalinta ugu dambeysa wa maalinta ugu dambeysana qofna ma joogo.
Inaa lilah. Marka cidlo la hadlaya gidaar.
Gidaar cidlaa iyo baas maxaa dhahaye, dadkii meesha ka shaqeynayay oo joogay UN-ta ayuu hadalka u jeedinayaa. Yaa madaxweyneyaashii waa maalinta saddexaad ba lagu kala dareeraa.
Inaa lilah wa inaa.
Waayo marka inuuna faa'iido lahayn ayaa taas halkaas kaaga cad.
Taasaa ku caddaynaysa. Nacam.
Hadda Donald Trump oo nin waalana wuxuu yidhi madaxweynaha adduunka ugu tugsan
No, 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 no. Somalia is not, Somalia is not government. No, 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 no. Gidaarka hala hadlo, gidaarku la hadlaya.
adduunka ninka ugu tugsan waa madaxweynaha Soomaaliya.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Taraamna ku sheeg, taraamna ku sheeg.
Marka
War ilayn ba'a.
Marka dhibaatada meesha socota
Waa bisha soo socota Sebtembar 4-teeda.
hadda eeg, 32dii qofood uu watay caruurtiisa u badan.
Waryaa nabigiisa garanaya.
Adduunkana lama sheegin madaxweyne New York tagayo oo shirkii Qaramada Midoobay ka qayb galayo. Waaw, hadduu yidhaahdo afar qofood ilaa saddex qofood buu wataa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Iyo laba brotokoolkiisa ah. Laakiin 32 qofood xaggee la geenaya? Hadda eeg, waxaa la wataa fiqiyaa la wataa.
Cabdiraxmaan Muuse.
Ingiriisaa noqon.
Waay.
Waxaa la kaxaysanaya, maxaa la yidhaahdaa, saddex xildhibaan. Saddexda xildhibaan ma shir xildhibaanada la qabanaya oo caalamka ah. Gabadhiisa oo matalayso wasaaradda arrimaha dibadda, Jihaan Xasan Sheekh.
Marka waxay uga jeedaan gurigii caddaaya Maraykankaanu galla, intaasay ka dhigayna tayta. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Haddana 200 oo qofoodaan shalay halkaa ka sheegaya ilaa hadda buuqii dagaala karta oo laleeyahay 4.5 aana lagu qaybiyo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa la siiyey shan xubnood.
Waay.
Shantii hadda wuu gatay.
Wuu iibsaday.
Ha.
Waay.
Maxaa la oranayay odaygii kale aqalka sare haystay?
Cabdi Xaashi.
Cabdi Cabdullaahi Xaashi.
Waay. Reer Biliso, reer Biliso.
Ha.
Isagana imisaa la siiyey? Shan.
Maxaa la dhahayay, ra-iisul wasaaraha shan buu qaatay. Magaciisa muxuu ahaa? Shan buu qaatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah isagana shan buu qaatay, Saalax.
Waay, waa wada iibiyeen.
Wafdiga, wafdiga xataa wuu ku jiraa Saalax. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen way raacayaan Xasan.
Waay.
Labadiis hadda ku ka mid yahay. Shantiisana wuu qaatay, wuu gatay. Cala shaksi ugu yaraan waa 100, gorgortanka waa 150 ilaa iyo 100 oo kun oo dollar. Sababta gelitaanka ta America waa adkaatay, saas darteeda loo keeno.
Waay.
Arrinkaana safaaradda Soomaalida ee ku taala Nairobi ayay ka soo fakatay.
Waay.
Marka waxaan caddeynahayn iyadoo qoraal ah ee habka loo qaybsaday sida ay tahay, reer walba, qabiil walba waxa laga siiyey. Inta badan Xasan Sheekh wuxuu qaatay 48 qofood.
Imaanka alla kaa qaad, ee kaa qaadbi. Haye, shaambadiina tuurta ku sitaa.
Shaabadii tuurta ku sitaa.
Almareermii caraabayo kiila yaroo sonkora xaafadii kula socda.
Ha.
Ya.
Marka meeshaan hadda horta wax isdhaaba ma arag.
Ma hayne, ma hayne.
Cabdiqaasim shir jaraa'id labadii madaxweyne uu ka caqli badiyey, wuu soo geliyey dheriga kulka. Maxaa ka keenay? Soomaalida tiraahda kuleelkaa ka keena.
Ahe.
Waayo shabiana uu ugu guban waa dadku marka cagaf cagafka la gelinayo. Caqli qofka bilaadinka inuu isweydiiyaa fiican.
Waa run.
Waayo suuqii Siinaay uu ugu guban waayo cagaf cagafka markii la gelinayo?
Waay.
Waayo warshadii sigaarkii taraq dadkii deganaa cagaf cagafka la gelinayo muxuu ugu guban waayo?
Waay.
Sababta jifadiisii hoose ma ah. Shabiana Sacad baa u badnaa.
Sax.
Sacadkana xaris ku waaye uu leeyahay kursigeegii dadkii iga hor istaagay iyaga ahay.
Waay.
Maanta marka tarabuunka iyo xerada hor ceer baa wada deganaa.
Waay.
Ceernimaa soo qaatay marka soo gelisay, ma aha daacad iyo madaxweynenimo iyo shacabka u dood.
Waay.
Marka taas qof mas-uula ma samayn karo.
May.
Afkiisa laga haya shalay anaa dadkan soo dejiyey oo keenay waktigaa madaxweynaha ahaa, Shabeellaha hoosena geeyey, Indha Cadde iyo Goobaale iyo ku beeray Dadka webiyada ka iibsanaya cajaladii waa lahaa YouTube-kay ku jirta.
Ahey.
Maanta marka dadku ka naxaya maxay tahay marka?
Bal ka war.
Marka uu ku leeyahay sharciga saas ma dhigaayo, taa ma dhigaayo.
Waay.
Marka dalkan dal cajiiba meesha ka socoto. Tan Ismaaciil ma imaanayo kule.
Ma imanayo, ma imanayo.
Waxaa la soo dirayaa
Safiirka.
Safiirka meesha joogo oo safiir ma ahe.
Ma u ekahay dee, ma u ekaa.
Hargeysa ku yaala, xafiiska Jabuuti Hargeysa ku yaala oo Jabuuti.
Sax.
Ninka matalaya kow iyo sirdoonka Jabuuti.
Waay.
Labadaas nin waaye marka sheekada.
Waay.
Marka kan sirdoonka baroona kan meesha ku leh waa nin meesha ku mafrash kule jaadka ku cuno.
Sax.
Marka wax cajiiba, sababta kaas haduu wax u dhameynayo meesha talo kuma hayaan reer Hargeysa.
Sax.
Reer Filsan waxaan leeyahay mataqaana.
Haa.
War sheekadiina waa la wada fahmay, ummadiina waa idin wada fahamtay. Sharaftii karaamada ha iska qaadine, iska aamusa, aqaladiina soo xidha oo sidii dumarkii loo galmoonayo kale u baroorta, aqalada soo xirta. Wallahi wax kale ma aha ya. Marka qayb baan sultaan kuu rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Markaa saaka waxaan leeyahay gobolla muxuaha maamulka gobol muxuaha bari, dowladda maamulka gobol gobollada bariga, hambalyo, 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 hambalyo. Firdhiye mooyo 5 sannadood iyo dee waxay noqon doontee ku kaxee. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan saaka kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.